And Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo lagu soo dhoweeyey deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey jaaliyadda dalka Maraykanka. Qoysas danyar ah oo ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaanadii ay degaanaayeen oo xaalado adag ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyn. Dibaddan caawa waxaad ku maqli doontaan: Ukraine oo ku dhawaaqay in uu Ruushku isku diyaarinayo dagaal wada markaasi qaata muddo dheer.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 16-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2022. Aynu ku bilownay: madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu gaaray deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntiisa kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu la hadlay boqolaal ka mid ah shacabkii uu halkaasi ugu tegey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay dadka deegaanadaasi sida ay isaga dulqaadeen ururka Al-Shabaab. Khudbadda uu jeediyey hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee dadnimada leh ee walaal jacaylka iyo wejiga wanaagsan ku dheehaya idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo wanaagga iyo dadnimada muujiseen. Deegaano badanaan soo marnay, mana arkin dad sidaan u abaabulan ee goob furuntiya ee cadowga laga xoreeyey iyagoo sidaan u faraxsan ee sidaan u diyaarsan ee warmahooda iyo gaashaamankooda iyo qoryahooda wato ay nagu soo dhoweynayaan ma arkin. Xaqiiqdii waxaan leeyahay reer Guulanow, xaqiiqdii gobaad tihiin, dadkana walaxaad dheertihiin, Alla idin sharfo. Kuwa dhalasho idinku cida oo dadku waa kala qabiil qabiila, lafaan idinkiida lamid ah oo lafaan idinka idinku nasab sheegto. Aan tuulooyin badan ay degan yihiin aan soo marnay, hal qofoo ku salaamaysa kuma jirto. Meelaha qaarna waaba ka qaxeen asay banneeyeen. Idinkuna waa shirow haysiin, waranka iyo gaashaankaad gidiyo haysiin, qorigiinaad soo qaadateen. Runtii dadnimo dheeraad haad muujiseene. Reer Guulanow, Allah idin sharfo, aadan u mahadsantihiin. Waxaad mara ka tihiin dalka Soomaaliya qof waliba qorigeeday qaadatay muddo 15 sano, 16 sano ay ummaddan addoonsanayeen nimankan. Waxaad og tihiin bilna waxay idinka qaadayeen lacag, bilna badaray idinka qaadayeen, bilna baasay qof qofay idin tiriyaan idinka qaadayeen. Walaxay idinkugu qabteen maa jiro. Isbitaal ma idin dhiseen? Iskool ma idin dhiseen? Bal iskaba dhaafe, dugsiyadii qur-aanka laga barana idinka dumiyeen. Ilmihiina iyo wadeenay qaarna dagaal ku dileen, qaarna qaraxay idinkaga xireen. Maanta laga bilaabo xornimadaad ku nooshiin inaad ku noolaatiin al rabaa haddii la raalli ka noqdo. Cunugii qur-aan bara rabana qur-aan barto, kii iskool aada iskool u aado, idinkoo sharaf leh oo xura inaad noolaatiin al rabaa maanta laga bilaabo haddii la raalli ka noqdo.
Runtii waxaan ka mahad celinayaa ciidamadan qadka kula jiray maalinkii limid hadda intuu dhexaysa inaad saan u garab taagnaadeen lay sheegay. Runtii waxay caddayn u tahay kacdoonka dalka Soomaaliya guud ahaan ka bilowday ee inta badan cadowga leesaga dulqaaday meeshuu ka bilowda guulanay aheeda. Dad badan oo qiimi badan oo qiimi badan oo qiimi badan oo aad noogu weyn aan ku weynay halgankan Maxaa meesha ka bilaabatay guulanay aheeday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu khudbad u jeediyey jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Muqdisho uu dhowaan ka furayo shirweyne ballaaran oo lagu dhisayo xarumo ilaalinta diinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbadiisa sidoo kale uu dalka kaga hadlay uu markaasi u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka kadib safarkii uu ku tegay magaalada Minneapolis. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota ayaa soo dhoweyn mugle u sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shacabka jaaliyadaas uga mahad celiyay soo dhoweynta ay ugu sameeyeen Minnesota ee gobolka Mareykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada uu u jeedinaya jaaliyadda Minnesota ku sugan ee Soomaaliyeed waxa uu sameeyay ballanqaadyo kala duwan.
Dalka Soomaaliya oo 100% muslimiin, ummaddiisu muslimiin ay tahay, weligiis taariikhda intaan dowladda ahayn oo 60 iyo muxuu ah labada sano ah majlisul iftaa ma yeelanin, muftina ma yeelanin. Meelo dad yaro aqaliyaad oo muslimiin ay ku nool yihiin ayaa mufti leh, majlisul iftaana leh. Ummad 100% muslimiin ah oo aan lahayn meelaha nalaga galay ka mid tahay. Maanta dowladdu waxay u taagan tahay institutionskaas inay dhisto si loo ilaaliyo diinta. Diinta nin siyaasi oo ordaayo oo ama cod raadsanaayo ama muxuu ahay inaan ku hadlayno ma rabno. Culimada iyo dadka diinta barta ee yaqaano oo laakiin institutionalize garaysan, my word against your word inay noqoto ma rabno. Meel inaan leenahay waaye warka meeshaas ka soo baxay waaye, ninkii warkaas war ka duwan wadaana ummadda u qaybinaya hala qabto, meelaan dhihi karna inaan leenahay waaye. Maalan constitutionkeena waxaa ku qoran dalka Soomaaliya qaanuun shareecada ka hor imaanayahay kama dhaqangeli karo. Waa constitutional issue. Masalada maxay tahay? Laakiin yaa ilaalinaya, yaa dhahayo qaanuunkan compatible oo shareecada leeyahay ilama aha? Yaa dhahayo? Sheekh Cali, Sheekh Jaamac, Sheekh Cali Sow oo mid walba hadduu doono meel kale uu sheeganayo? Maya. Institution dhisan, culimmadu iyo dadka Soomaaliyeed ay doorteen, sharci leh, degan, meel la yaqaano, nidaam uu ku shaqeeyo iyo nidaam uu u codeeyo iyo nidaam uu fatwada u soo saaray iyo nidaam uu u waxeeyo leh, oo qaanuun marka lasoo daraafgareeyo loo geeye la yidhaahdo haye, qaanuunkaani muxuu ahay, ma ku yahay shareecada, muxuu ahay, ma ku yahay compliant, ma ku yahay la yiraa. Haa, markay soo yidhaahdaan qaanuunkaas markaas la sharciyo, qaanuun dalka iyo dadka lagu xukumo laga dhigo. Wuxuu aanay naga noqon af iyo maxaan ku yidhahda waa jecna. Marka institutionskaas setupkiis waa socdaa. Dhowaan Ilaahay idankiis shir aad iyo aad u ballaaran ayaa magaalada Muqdisho ku qabsoomi doona oo culammada Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad laga wada marti qaaday isaga imaan doonaan oo ay muxuu ahay amuurahaas uga hadli doonaan.
Codkaasi waxa uu dambeeyey khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Markana haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qoysas danyar ah oo Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen goobihii ay deganayeen ayaa waxa ay xaalad nololeed ku wajahayaan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa booqday.
Abaaro iyo colaado ayaa ka jira deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Dadkii kasoo barakacay waxay maciin bideen magaalooyinka waaweyn iyagoo ay haysato duruufo kala duwan.
Buulo Barde iyo Beledweyne ayay dadkan gaareen bilihii lasoo dhaafay, maadaama abaarta iyo dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay saameeyeen. Kumanaan qoys ayaana xaalado adag ku sugan, kuwaasi oo aanan helin gargaarkii ay uga baahnaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta waxaan booqday kaamka Duugane oo ku yaal duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ku barakacaya qoysas gaaraya ilaa 300, kuwaasi oo kasoo barakacay dagaalada iyo abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Xuseen Wehliye Cabdulle oo da-diisu tahay 65 sano jir waa aabba haysta dhowr caruur ah. Waxa uu ii sheegay dagaallo uu uga soo barakacay deegaanadii uu deganaa.
65 gugaygu tegey, aqliga taamanka ahay, laakiin lixda lixaada xaba kuma qabsan karo. 12 sano anuu jiran, abaaro badanna yimideen, xoolaha in laadgeysa abaaruna waa laayda, colna waa dhacay. Colkaasuna sabab alla wuxuu uga dhigay Shabaab, Shabaab alla uga dhigay xoolaha, Shabaabaa dhacay, abaaruna waa dhacday. 65 gu'aan jiraa, ilaadikiisa Xuseen Wiilaa la yiraa. Ilmahaygu waa habaro, canuga ugu weyne waa 10 jir, halka ugu yaruna waa 2, 3 jir waay, 3 jir. Habaro waayeen, habar male. Anigu 65 jiraan ahay, xoogga wax kama qabsan karo. Lixda lixaado walaxan ka qabla ma keeni karo. Xoolihina abaar iyo colaadaa dhacday allays. Waxaanan u soo socday magaalada gobolka Beledweyne, waxaan u soo socday 5 away 5 maalmood. Intaasna waladkiisa basaanu nimid, waana nool qadarilan kuna waxaan cunayna Ilaahay ka kafaara qaaday. Walaxan shaqeeye kuma cunin, walax ladkiisa mataqaanaa beledna layma jirin, baadiyana xoolaygii waa ku ba'een, abaaraa bi'day, wixii ka yara colaa laayay, waa ka soo qaxnay. Katiifo male, joodari male, hoys la hergala male. Ladkiisa oo dowladda iyo hay'adaha iyo wixii muslima waxaan ku codsanaynaa waxay loo qaban karaan ay loo qabtaan.
Daruufo kala duwan ayaa haysto dadka ku nool kaamkan, waxayna nala wadaageen xaaladahooda nololeeda.
Gurigayni waa ka soo qaxnay, waxaan wadano alla abuurtana male, ilmaha basaan gacanta ka soo qabsanay. Waxaa hadda xoola aan kala haynayna markii lagu laabto oo lasoo qumiilaahay waa naga dudeen. Markay naga dudeenna socdaa layidhi, meeshaa laydigu arka mar dambo. Sidii marka aan ku moognaa waxayna ilmaha hadda ilmaha ahayno haystana male, ilmaha basaan haystaa. Waxaa codsada wax ka ah dad qaxoo kula ma jiraan, laakiin waxay nolol dhaamo nalagu tari karo, waxay islaan hadda wax nagu tari kara. Adee lix marka horta ilmaha keligoodaan soo wada, cid aan meel weli aan kasoo qaxnay kaskoydii joogtaan kusoo kor qaxnay. Adee 4 maalin camal aan la joognay, baabuurkii aan waynay. Marka dambe waa iska soo cid galnay, saan waxaan soo marnay siya ku nimidba.
Aniga horta gugaygu 70uu laba dhiman yahay, xanuunowna waa ahay, nacfigaan lahay, abaar iyo colaadaa qaatay, dadkaan lahay qaar xabsiguu ku jiraa oo Shabaaba uu xiran yahay. Kaamka Duuganaa nimid, waxaan ka imiday oon ka soo tegay meel la yidhaa Ceel La Hele. 2 maalmoodaan soo socday, laba kale haddana waxa waaye meel dhaxaan joogoon ku bujinaya dad islaama. Halkaanaan imid, Ilaahay moogiyo cida wax u dhiibtay ma jirto. Ummadda ama maamulka ama haddii Ilaahay yidhaahdo dadka qurbaha jira, ciddii wax na gaarsii karta waxaan ka codsanaynaa baahidana haysa iyo abaaraha iyo colaadana qabtay. Waxaana joognaa kaamka Duugane. Intaasaan codsanaynaa. Waxaynu waa codsi, Ilaahay waxna siiya moogiyo qof gaaroon wax u dhiibanay male.